Tan dadka waxay ay kaa aaminsan yihiin adiga inaad ka ganacsato jirkaaga amaba hoteelada aad ugu tagta ragga si aad lacag uga soo qaadato. Maxaa ka jira?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Waa walaalkii Wardaadan, halka naga daawasa barta YouTube kulan Areer YouTube. Waxaan kaa codsanaynaa, haddii aad ku cusubtahay kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, subscribe noo sar YouTube-ka. Sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xagga hoose aad nugu reebto. Aad baad mahadsan tihiin. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa iyo horriciisa waad soo aragteen. Waxaan rabaa inaynu isdul taagno oo aynu ka warbixino, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, muuqaal baraha bulshada aada ugu soo noqnoqday. Waxa weeyaan Baabajey, waa taqaanaan, waa YouTuber, sidoo kale waa TikToker. Aaladda baraha bulshada way iska wajiya fara badan tahay. Muuqaal uu xalay toole soo geliyey aaladda baraha bulshada goor dambe ayaa dadyo aad iyo aad tiro badan siyaabo kala gedisan uga falceliyey. Waxaan ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee muuqaalkaasi daawada. U malayn maayo inay cid iga hor daawatay. Haddii ay cid iga hor daawatayna, laba qof, saddex qof baa iga hor daawaday, sidaan anigu aaminsanahay. Runtii wuxuu wareysanayey, uu waraysi ka qaaday inan baraha bulshada caanka ah oo aada wada taqaanaan. Waxaa la idhahdaa magaceeda Queen Qaawan, waa boqoradii qaawaneed ayaa la baxday. Magaceeda ayaaba ah magac aan afka u roonayn. Waa inan Soomaaliyeed, ma aha inan kale, Carab ma aha, Ajab ma aha, caddaan ma aha. Waa inan ab iyo isir, af, dhaqan, diin intaba inala wadaagta. Horta marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay xaqa soo waafajiyo. Inagoo ducuun baynu u karnaa, awood kale oo aynu leenahay haba yaraatee ma jirto. Baabajey, hadalkaygu in badan canaan ayuu kuu wadaa. Waxaan aad iyo aada u rajaynayaa canaanta iyo hadalladeeda qaar inaad u adkaysato oo aad adkaysigooga yeelato, insha Allah, hadduu Ilahay idhahdo, inta muuqaalku socdo. Runtii waxaan doonayaa bal marka koowaad waraysiga qaabku iba furka uu u furay inaad ila daawataan. Waraysiga marka uu furayey, kelmadaha uu yidhi kelmado inanta u qalma miyay yihiin, se waa kelmado buunbuunin ah oo markaasi aynu ku tilmaami karno qofku waxaanu hayn in lagu tilmaamo? Queen Qaawan bay la baxday. Waa hablaha Soomaaliyeed. Marka la arko inantan inay Soomaaliyeed tahay, waxay dadku badankoodu moodayaan hablaha Soomaaliyeed gebi inay noocan u wada dhaqmaan. Waa inantii loo baahnaa in waana la siiyo, waa inantii loo baahnaa in tala la siiyo, waa inantii loo baahnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo inuu Ilaahay jidka saxda ah kusoo rido. Bal marka koowaad ila daawada.
Waxaa si toos ah aad u daawanaysaan Queen Qaawan oo ah boqoradda haweenka caawa iyadoo shabaqa kusoo dhacday.
Haye.
Waxaan rabaa in aan weydiiyo su'aal inta aanan su-aasha guda
Okay, waa daawateen kelmadaha koowaad ee afkiisa ka soo baxaya Baabajey. Waxaa kow ka ah "Soo dhawow boqoradda haweenka." Weliba ma aaminsan tahay inan qaabkan ama noocan u dhaqmaysa in la buunbuuniyo oo xumaanta iyo dhibaatada ay ku sugan tahay lagu taageero? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaad ka mid tahay tiimka Baabajey ayaad ka mid tahay. Laakiin haddii aniga ahaan aan aniga aragtideeda hadlo, inantan soo hadalqaadkeeda iyo inay Soomaali tahay ayaan ka xishooda wallaahi. Marka laygu idhaahdo inantaas waa inan Soomaaliyada oo dhaqan kula wadaagto oo ab kula wadaagta oo diin kula wadaagta, ayaan hoosta ka naxaa oo aan idhaahdaa: Ilaahay maruun, Ilaahay, Ilaahay oo adaa weyne, maruun dariiqa saxdaa inantan garansiiye. Baabajey, seen wada ogsoonahay, mar iyo laba ma aha intuu dhiiqo galay, waa markii labaad. Hore waxa uu dhiiqo ugu galay in magaciisa la idhaahdo Cilmi, oo dadka badankoodu ay wada garan og yihiin, oo ah yacni nin aan hayn dadka saxda ah. Wuu la ciyaari jiray, mar walbaba layfuu la saarnaan jiray, ilaa ugu dambeyn xaqiiqadu ay soo baxday oo bulshaweynta Soomaaliyeed ay hortimi. Waxaanu qunyar yidhi: "Maan ogeyn inuu noocan yahay." Miyaynu ka qorna maanta haddaba Queen Qaawan ma ogin?
Inay tahay shakhsiyaadka sumcadda, karaamada, sharafta ay Soomaalidu leedahay meel uga dhacay. Bal waxaan doonayaa inaynu muuqaalkiisa kusii soconno iyo su-aalaha uu weydiiyey iyo su-aalaha loo baahnaa inuu weydiiyo inay ismaajin garaynayaan oo ay saxdi yihiin iyo kuwa khalada inay yihiin. Bal ila daawada.
Inta aanan su-aasha gudagelin, marka hore waxaan rabaa codkeeda hallaasiga ah inaad ila dhegaystaan si aad muuqaalkeeda aad ugu raaxaystaan. Queen, soo dhowow.
Oh, Baabajey, waa ku salaamay. Yaa all way ka siisan.
Okay, waa daawateen. Markay su-aasha uga jawaabto, wuxuu odhanayaa: "Waad ku mahadsantahay qaabka quruxda badan ee aad su-aasha iiga jawaabtay." Su-aalaha uu weydiinaya waxaa ka mid ah: OnlyFans page muxuu yahay? Maxaa laga faa'iidaa? Hablihii ayuu u qurxinayaa isaga oo buunbuunin badan ay ka muuqato in uu inantan uu u samaynayo oo uu leeyahay: "Boqorad baa tahay, queen baa tahay, waardiyayaal ama gaar baa ku ilaaliya oo amnigaaga suga." Sidoo kale waxa uu sheegayaa oo afkiisa ama afkeeda ay iyadu ka leedahay: "Ma ihi anigu hablaha jirkooda ka ganacsada, laakiin keliyaata fiidiyowyadeyda ayaan baraha bulshada keenaa oo aan shirkada ka iibiya, laakiin intaan meel soo istaago nin wax iskuma samayno," sida ay inaga dhaadhicinayso. OnlyFans page micnaheedu waad ogsoontihiin. Qofkii aqliga u saaxiibkii wuu ogyahay inuu yahay meel lagu faafiyo xumaanta hablaha adduunyada ku nool oo dhan, anigoon odhanayn Soomaali, anigoon odhanayn Carab iyo anigoon odhanayn American iyo anigoon odhanayn reer Yurub, laakiin dhammaan hablaha Soomaaliyeed badankoodu waxaan aqoon buuxda uma laha. Laakiin inantan quruxda badan ee jidhkeedii iyo qaabka ay Ilaahay u umay quruxda ah marka ay arkaan ee ay weliba dharba dharka ka dambeeya oo jidhkeeda muujinaya ay xidhato, ee weliba de ninkan Baabajey oo ku dhowaad 500,000 oo subscribe haysta uu ammaanayo, uu boqorad ku sheegayo, uu ku sheegayo inan aada u magac weyn, uu ku sheegayo inan karaamo leh, uu ku sheegayo inaan laga dambeeyo, inantii caqliga yarayd ee nisfigahaa ee caqligeedu aadka u yaraa maxay is odhanaysaa? Aan isweydiino. Waxaan ay Queen Qaawan ka war doontay, adiguna ka war doon, ayay is odhanaysaa. Laakiinse waxaan aada iyo aada uga xumahay in maalinba maalinta ka dambeysa uu Baabajey lugaha dhiiqa la sii gelayo oo aanu ogsoonayn halka ay wax ka socdaan iyo halka ay wax u socdaan. War marka dad kugu xidhan oo sharaf leh oo karaamo leh oo ku qadariyey oo si wanaagsan oo maalinla ah fiidiyooyadaada u daawada aada waxyaalaha noocan hor keenayso, miyaanad isku xishoonayn? War miyaanad Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonayn? War ummadda Islaamka miyaanad ka xishoonayn? War qofka iminka YouTube-ka ku cusub ee hal subscribe haysta ayaa ka xishooda inuu inantan waraysi ama wax la mid ah uu ka qaado si uu YouTube-kiisa ugu kala kacsado. Mise adigoo ku dhowaad 400 iyo 500,000 oo subscribe kugu xidhan yihiin oo lacagtan ogahay YouTube ka sameeya oo viewgaagu sidan ogahay u fiican yahay, haddaad xitaa adiga oo socdo aad soo dhigto, maxaa kugu kalifay inan aan dhaqankeeda iyo asluubteeda iyo qaabka ay Ilaahay markaasi uu ka dhigay ee uu gartay, iyadaa isku garatay, subxaan Allah, iyaana dambaab Ilaahay uma garanay, iyadaa isku garatay heedhe, inaad baraha bulshada hor keento oo aad ammaanto oo aad buunbuuniso oo waxaanay ahayn aad ka dhigto, maxaad ka dheefaysaa? Wata isweydiinta mudan inaad ka jawaabto. Anyway, mawduucayga ma jecel inaan ku dheeraado. Biyo meel badan bay iskugu yimaadaan. Su-aalaha looga baahnaa inaad weydiiso waxa ay ahaayeen: saameyn intee leeg ayuu faamligaaga ku leeyahay waxaan aad samaynaysaa? Hore qof Soomaaliyeed ama inan Soomaaliyeed ma ugu tashkiilisay inay waxaan oo kale samayso, si aynu u ogaano hablaha ay duufsatay? Koley waaba jiraan oo waayo kuwa commentiyada fara badan lala soo wadaagaya ee TikTokeeda iyo Instagramadeeda iyo Snapchatadeeda ku xidhan baynu aragnay, inaynu bal ay naga jahil saarto. Laakiinse su-aal micnale oo buuran ma aada weydiin. Anyway, waxaan ku leeyahay Baabajey, Hadha tuulaha odhan ha noqon baan ka wadaa, ha noqon hasha geedka cuntee cabaada. Waynu ogaagsoonay beritoole muuqaalkaasi inuu saameyn fara badan baraha bulshada ku yeelanayo. Waa inan wada joognaa insha Allah. Hadhow tuulana inaad ilmo sii dayso waa la wada ogsoonaan doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecli mawduucayga inaan ku dheeraado ee halkan aan maraya. Haddii aad soo gaadheen, waxaan idinka codsanayaa, asxaabta qaaliga, inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aan ugu rabtaan. Waxaan idinkaga tegayaa nool kulantay, guys.